Axmed Muuse oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka ayaa beer wax soo saar leh ka sameeyey tuulo hoosaadka Sandacar ee ka tirsan degmada Erer ee gobolka City, isagoo ka duulaya qorshihii xukuumadda deegaanka Soomaalidu jeexday ee dalag iyo daryeel ee ku aadanaa kor u qaadista wax soo saarka beeraha, isagoo beeray noocyada kala duwan ee wax soo saarka sida basasha, tamaandha, xabuubta, qajida iyo weliba sidoo kale geleyda, isagoo waqti xaadirkan ay usoo goday basasha oo ah xawaashka baryaha dambe baahida aadka u badan loo qabo.
Bishii 12aad 2022kii ayaan bilownay inaan qodno beertii u horreysay. Maxaa markaa beerra ahayd geleydan, geley iyo maxaa la idhaahdo sunflower ama saliid la idhaahdo iyo atar. Waxaan beernay xabxab, waxaan beernay hadube, waxaan beernay basal, waxaan beernay wax badan oo isku dhex jira, dhowr 20 nooc. Marka kadib intaan hawshan gelin waxaan samaynay test, waxaan ku samaynay amaan eegnay carrada waxay ku habboon tahay, murahay ku baxayso, waxaas baan diraasaad ku samaynay. Kadib biyihii baan diraasaad ku samaynay, biyihii baan la soo baxnay si biyihii Ilaahay noo sakhiray. Biyihii waxay noogu soo baxeen 4 mitir bay noogu soo baxeen, maasha Allah. Tibtaas dhiirigelin waxayna siisay inaan hawshii aan marka ku hamiinay beerta inaan hore usii ambaqaadno. Marka meesha xoog baan uga shaqaynay, wax soo saar badan baan ka soo saarnay oo hadda geleydan waan goosanay oo hadda ilaa 10 kintaal ayaa noo taalla. Tamaadka sidoo kale waa bislaaday, waa isaga hadda waan goosanay, weli haddana waan goynaa. Xabxabka Ramadaanka waan iibinaynay. Marka wixii meesha aan ku beernay wuu soo baxay. Marka intaan hadda aan dhex joogno waa basashii, basasha oo ahayd sarciga ugu badnaa ayaan ku beerna meesha.
Imse hektaar bay ku fadhidaa basasha?
Basashu waa 3 hektaar bay ku fadhidaa. Markaas hadda cawlaashahan iyo waxaan aad ka arkaysaan waxa weya waxay gaadhay marxaladdii bislaashaha. Markaa biyihii la waraabin waa laga joojiyey si ay mataqaanaay ha marka calaamadihii muujinaya inay bislaatay ayaa meesha ka muuqda. Marka dhawaan insha Allah waan goyn doonaa, madaxaygina already waan fujinay.
Axmed ayaa ku dhiiraday inuu ku dadaalo islamarkaasna uu kor u qaado tabcashada wax soo saarkiisa kadib markii uu dalagii ugu horreeyey ee uu tabcday usoo go'ay, islamarkaasna uu suuq fiican ku helay.
Hadda wixii aanu beernay annagu waktigan nasoo dhaaf bishii koowaad ilaa bishii labaad wuxuu badnaa wax la cash crop ama xawaashka ha u bato. Suuq fiican ayuu la kulmay markuu noo go'ay oo kala go' ayaa ku dhacay, si fiican baa lanooga iibsaday. Basasha hadda si fiican baa lanooga iibsaday, tamaadka si fiican baa lanooga iibsaday. Arrintaa waxayna inaan xoojino ama laablaabna dadaalkii dhinaca beera qodashada, moral bayna siisay.
Dee dad badan oo dee arkaaye wuu ku dayanayaayo, nin kasti waa ka de imika wuu wada habanayaa meelan agagaarkayga ya dadkii imika sidii hore dee kolka hore ay ka indhalaayeen maahine, nin kastiba meel buu imika rajaynaya inuu qoto hay oo rajo weyn buu soo saaray ninkaas.
Dhinaca kale, Axmed Muuse oo sii wata hadalkiisa ayaa carabka ku adkeeyey in dhinaca wadooyinka dhibaato xooggan ay ka jirto, taasina ay caqabad ku tahay suuqeynta wax soo saarka. Wuxuuna xukuumadda deegaanka, gaar ahaan laamaha ay sida gaarka u khusayso, si naxariis looga codsaday in wax laga qabto, maadaama wada la-aantu saameyn ay ku yeelato hoos u dhicidda wax soo saarka iyo midda dhaqaale, ayna yaraanayso ilaha dakhli ee bulshada soo galaya.
Hadda yar moraal jab nagu haya ama dhib nagu haya waxaa jira waxa weeyaan waa dhinaca dawyada oo hadda sharcigii aan beern meel aan marino ayaan laan hayniyo. Dawga haddaan idinka sheekeeyo, waxaa jira xadiidka madaragta, xadiidkan cusub ee la sameeyey. Goobtan ay beerteena ku taallo laba meelood ayuu u sameeyey jaynihii ama kambanigii dhisayey kaabado dadka shicibkii ay ka tallaabaan. Kaabadaas kaabadaha waxay haystaan waddo toos waddadii laamiga ugu dhacaysa si dadku ay sii gudbaan mugta. Marka nasiib daro labada kaabadood mid ka mid ah iyadu way furan tahay, laakiin dee dixa weyn baa noo dhexeeyo, markuu roobku do-o ma soo tallaabi karayno. Laakiin meeshii kale ee labaad ee kaabadda ahayd ee weliba noo dhoweyd, iyada dhib baa ka jirto, halkaasi way xidhan tahay, dad baana xidhay oo mataqaanaay inay beertooda dhex marto waxaasi sheegayey. Marka daw la-aan baa hadda jirta. Dowladda degmada waan u gudbinay, wayna ogyihin dhibaatada xagga dawga. Waxaan rajeynaya inay si dhaqsa wax ka qabtaan, waan ka sugayna insha hawsha inay naga xalli. Caqabadda ugu weyn ee jira ama qabalahan hadda ay ku taalla beerteenu ka jirta waa xagga dawga.